Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a shirkii madaxda Afrika uga soconayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxa ay dil toogashaa ku fulisay ilaa iyo saddex askari oo lagu eedeeyey inay horay dilal kala duwan u geysteen. Milkiilaha wargeyska lagu magacaabo Waaberi, fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inuu ruqsad u hayso, isagoona horey ay u xanibtay xukuumadda Somaliland. Maamulka TV-ga Somali Cable iyo sidoo kale gobolka Banaadirna waxay abaalmarino kala duwan ay guddoonsiiyeen degmooyinkii kaalmo hore ka galay tartankii aqooneedkii lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah.